Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran maanta loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ee shirkadda Telesom, Maxamuud Xaaji Ibraahim Cali, oo ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimaaudiin, hoggaanka dhaqanka ee magaalada Burco iyo Somalilandba guud ahaan caanka ka ah, iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Waxaana lagu aasay xabalaha koonfureed ee magaalada Burco. Waxaa ka hadlay qaar ka mid mas-uuliyiinta gobolka, degmada, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo haldoor kale oo yaqaanay Maxamuud Xaaji Ibraahim, Allah u naxariista, oo ka mid ahaa haldoorka ama acyaanta gobolka Togdheer.
Halkan waxaynu joognaa tacsidii Maxamuud Xaaji Ibraahim. Ilaahay baa qadaray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannatalfardowsanu Ilaahay uga barinay in Ilaahay isaga iyo wixii kale islaamaba Ilaahay jannatalfardowsa geeyo. Taariikhdiisu kii uu dhashay ilaa 54-kii yaan ku wadaa inay tahay. Ilaa intaa dee wuxuu ahaa nin islaama oo tacliin mid maadi iyo mid shareecay mid walba dee yaqaan. Wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa nin lagu soo hirto, wuxuu ahaa nin dadka islaamka qofkii maalin is arkaan ama saacad is arkaan aanay kala xiisa goyn. Dhaqankaasuu lahaa. Wuxuu ka tegey carruur, carruur badan buu ka tegey, saddex bahood buu ka tegey. Saddexda bahood raggu waa 11, raggu 11 weeye uu ka tegey. Dee hablihii waaweynaa baad iska yara ilaaweysaa ee dee reeraha yeeshay iminka weynaaday. Hablihii waa badan yihiin, iyaguna waa badan yihiin.
Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna gobolka iyo ehelkiisaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan Ilaahay la hortagaa inuu ahaa nin saalixa oo wax wacan waxaan ahayn aan ka shaqaynin.
Waa la wada dhimanayaa. Isagu maanta wuu dhintay, godkiisii ama gurigiisii runta ah buu tegey. Wuxuu inoo ka baahan yahay duco, inaynu ducayno in Ilaahay dembigiisa dhaafo, wuxuu xumaan lahaa Ilaahay uu ka masaxo, khayrkiisana Ilaahay u siyaadiyo, godka u nuuro, uga dhigo beer ka mida beeraha jannada Ilaahay uga dhigo. Laakiin inteenna nool ayaa u baahan ku cibro qaadasho oo waddo la wada marayo waa lagu kala horraynayaa. Iminka ninkaa dhintay ninka ku xigee maanta dambe la keenayo ma garanayno ee innagayna ka mid ah. Qof walba markaa waxaad ku tala gashaa wakhtigaad dhimanaysid, maadaamaad garanayn maantaad jaanis haysataaye, maanta inaad ka faa'iidaysatid.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim oo ahaa nin aan anagu gaarna saaxiib u nahay, meesha la yidhahdo Skandinafiyankan aan wada deganaan jiray. Runtiina wanaag iyo sharaf aan ku bartay oo arrin khayriyaan isku barannay masaajidka Tawfiiq Islamic Center la yidhahda ee center ku yaalla Oslo, isagoo u sacyiinaya inuu dhiso, isagii rag lamidihii ay igu yimaadeen Stockholm oo aan kala qayb qaadanay masaajidka ku yaalla Alnuur la yidhaahdo. Igu aaminay dadkii ugu yaboohay inta loo qabtay maxaadaro weyn oo lagu yaboohay lacag badan igaga tegay oo yidhi dadkaa lacagta iga ururi ayaan isku barannay. Ilaa berigaana saaxiib baan ahayn, waa muddo 15 sano ka hore. Markii dambe guryo soo guryo noqdayna Telesom baan dee ugu iman jiray oo xafiiskiisana had iyo goor ku booqan jiray. Nin qiimo badan oo sida hadda looga markhaati furay halkan mar walba ka shaqeeya khayriga oo masaajidda iyo waddooyinka iyo khiyaarnimo lagu yaqaanay buu ahaa, wanaag badan, afgaaban oo khiyaara.
Maxamuud Xaaji Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii hore shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer. Runtii Maxamuud nin walba intii uu ka soo gaadhay iyo intuu la shaqeeyey buu ka warramayaa. Muddo 3 sano ah oo aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada, runtii Maxamuud waxaana dhex martay shaqo aad iyo aad u fara badan. Hadday noqoto oo aan ugu tagno waxyaabaha khayriga ah, hadday noqoto horumarinta degmada aan ugu tagno, iyo hadday noqoto shaqo shirkaddu leedahay oo dowladda hoose kaga xidhnaydba, runtii waxaan uga marakacayaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo wax kasta oo horumarka iyo khayrka jecel baan uga marakacayaa. Waxaa runtii mararka qaar baanu xafiiska markuu ballanta uu nala ballamo isagoo salaad ku jira oo xafiiska dhexdiisa ku tukanaya salaatu duxaa ama salaadaha kale aanu la kulmi jirno, sugi jirnay. Marka runtii sidaa maayarku sheegay, waana ninkaa dee caalamka diinta gaadhsiiyey ee masaajidada dhulka shisheeye ee gaalada budhiga u ahaa ee khayrka jeclaa.
Anigu waxaan garanayaa Maxamuud Xaaji Ibraahim, waxaan garanayaa ilaa 50 sano waa garanayaa. Iskuul baan, iskuulkaa Sheekh Ibraahim baan isugu nimi isagoo standard 2 ah, fasal kaa iskuulkaa Sheekh Ibraahim kuwii lagu furaan ahaa. Isla mar dambe noo yimaadeen oo tiriyadii ahaa malinaya ayay noogu yimaadeen. Ilaa maalintaa ilaa maanta weli wax wanaagsan ma wax xun kuma arag.
Abu Dhabi waa ugu tegey isagoo shaqaynaya oo aad u dhowrsan oo cibaado badan oo aan marqura masaajid ka baxayn. Halkan waa wada joogin, intii dambe imika yimina waa wada arkayey. Ninkaasi addoon cibaado badan oo wanaagsan oo nuurku ka muuqdo ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii maanta isaga u biqi maayo, dadka intaan ka aqaanay saalix buu ahaaye, inuu Ilaahay u dembi dhaafo.
Ilaahay ha u naxariisto marxuum Maxamuud Xaaji Ibraahim. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intii ay wada shaqaynayeen Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa ubadkiisii, xaasaskiisii iyo dhammaan reer Xaaji Ibraahim. Sidaa la sheegay, Maxamuud nin qaaliya buu ahaa, nin khayr uun ka shaqeeya buu ahaa wakhtigiisa inta ugu faraha badan. Wax badan oo cibaado lagu yaqaanay buu ahaa, arrimo badan oo khayriya ka qabtay waddanka iyo dibaddaba.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim. Sidaa dee muslimiinta, dadka muslimiinta ee aaskiisa ka soo qayb galay u markhaati fureen inuu addoon wanaagsanaa ahaa, ayaan anigu u markhaati furayaa. Dhowr iyo toban sano ayaan Maxamuud wada shaqaynaynay, isaguna shirkadda telefoonada ka shaqaynayay, ana biyaha ka shaqaynayay. Sidoo kale, sidaa uu maayirku sheegay inuu Norway masaajid ka dhisayey, waxaa markhaati halkan ah inuu masaajidada Burco ku yaala iyo kuwa tuulooyinka ku yaala dhammaanba ka qayb qaadan jiray. Taas waa markhaati laysu raacay, waana markhaati wanaagsan. Isaguna inta badan la arki jiray cibaadada safka hore isagoo fadhiya, dadkana intuu tala sii jiray, wanaag sii jiray. Aniga wuxuu i dheeraa xafiiska intuu imaado isagoo shaqo u socda, intuu waana isii jiray, tala isii jiray ee ummadda uu dhihi jiray ilaali.
Marxuumkaa dhintay nin wanaagsan buu ahaa, gacan furan oo wadaad ah oo dadku iskaga mid yihiin oo naxariis badan buu ahaa. Wuxuu ahaa masaajidka ugu weyn Norway ninkii abaabulay ee taagay buu ka mid ahaa. Burco masaajiddo badan buu taagay, wuu shaqeeyey runtii, wuxuu ka shaqeeyey waxsan. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Ilaahay inuu naxariisto.
Wuxuu ahaa shakhsi ku suntan tiisa shakhsiga ah iyo cibaadadiisa ka sokow. Wuxuu ahaa nin ku suntan 20kii sannadood ee u dambeeyey ee uu Burco ka shaqaynayey samafalka iyo horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha magaalada iyo shaqa abuurka iyo waxa la xidhiidha oo dhan buu ahaa nin ka shaqeeya oo ragga foolaadka magaalada kaga jira, gaar ahaan ganacsatada ayuu ahaa.
Guddoomiyihii hore shirkadda Telesom waxa uu ka mid ahaa acyaanta gobolkani Togdheer. Muddo 13 sannadooda waxa uu maamulo ka ahaa xarunta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee gobolka Togdheer. Sida ay sheegeen qaar ka mid a dadkii yaqaanay, waxay sheegeen inuu ka qayb qaatay dhismaha masaajidda ku yaalla dalka Norway, gaar ahaana Oslo, iyo masaajidda ku yaalla magaalada Burco dhismahooda inuu qayb ka ahaa. Allah u naxariisto Maxamuud Xaaji Ibraahim Cali. Calidaar Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.